Garanayaa anigoo arday iskuulka dhigata ah hoose ayaa waxaan arki jiray nin waalan oo magaalada gidaarada marba mid fadhiya. Ninkaasi wax kale ma akhriyo. Marka waxaan filayaa 10 jir meelahaas qiyaastii baan ahaa. Ninkaasi waa nin feedha qaawan, sarwaal yaroo gaaban buu xidhan yahay, timahaa ku baxay, wuu rafaadsan yahay, mar qura istaagi maayo, marba meherad buu hor fadhiisanaya, marba waa ordaya, marba halkaasuu maraya. Hal eray buu ku celcelinaya, wuxuu leeyahay: "Habaar waalid anigaa qaboo isku huba ma hadhsado," buu leeyahay. Wax kale ma leh. Waxaa la ii sheegay inuu dareewal ahaa. Baan yaro weydiiyey wakhti dambe. Dareewal gawaadhida waaweyn ee inatareeda la odhan jiray ee dhuxusha gobollada dhexe ka qaadi jiray, koonfurta u qaadi jiray ayuu ahaa. Aabbihii oo baahan oo abaari hayso oo arradan ayaa u yimid isagoo gaadhigii ku jooga de ninkaa gaadhiga kala jiidan wata, way u kala caddahay barwaaqaduu ahaa. Markaasuu intuu gidaar fadhiisiyo la ballamay buu ka baxay odaygii. Maanta oo dhan ba ha sugo, ha ku soo laba jeer noqdo. Goor dambe oo gabalkii sii dhici doonay baa la yidhi kee oo salaaddii duhur ka hor buu tegey. Habaarkaasaa ku dhacay isagoo dee sidaa u khariban oo baaba'san ayaa dagaalkii waddanka ka dhacay. Ma jiro dhintay iminka.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.